الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى mowduuca la ii dhiibay iyo qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay tilmaamaha ay leeyihiin dadka noloshooda ku guulaystay. Guulaysiga iyo qofku in uu gaaro himiladiisa iyo waxa uu rabo iyo hadafkiisa waxay ku fasira waxaa ka hadlay dad aada u fara badan oo ama qoraalle ha noqdeen ama ha noqdeen muxaadaraad laga soo jeediyey. Dad aada u kala duwan oo boqolaal ama kumanaan ah ayaa qoraallada keliya haddaad hadda aada weydiido oo arrimahaas ka hadlayaan ayaa ciiddaas ka badan. Waxaa ka hadlay dad muslimiin iyo dad aan muslimiin ahayn. Qoloba markay rabaan inay arrimahaas ka hadlaan meel ayay xoogga saaraan. Qolooyin waxay xoogga saaraan tusaale ahaan dhaqamada lagu yaqaan dadka naajixiinta ah, dadka ku guulaystay noloshooda ama arrintii ay hayeen dadka ku guulaystay dhaqamada ay leeyihiin, si qofku uu dhaqankaasoo kale tusaalaan u qaato. Qaar waxay xoog saaraan guulaysiga ama najaaxa waxaa la yidhaha, ama qofku inuu dantiisii iyo himiladiisii gaaro. Waagii hore sidee dadku ay ku fasiri jireen? Maxay ahayd qeexitaanka ama qaabka loo macnay jiray waagii hore dadku siday u yaqiineen? Mar dambe siduu noqday, qoloba meelay xoog saaraan. Buugaagta tusaalahaan caanka ah oo markii arrimahaas qofku rabo inuu akhriyo, buugta la akhriyay waxaa ka mid a buug la yidhaha tusaale ahaan The Seven Habits of Highly Effective People, toddoba dhaqan ama toddoba caado oo ay leeyihiin tusaale ahaan dadka naajixiinta ah. Buugaag kala duwanaa jira, laakiin rag muslimiin ah oo waxaa jira qoraaladii dadka reer galbeedka ah ay tusaale ahaan waxaan ka sameeyeen iyo fahamkii islaamka, qolooyin muslimiina oo iyagu isku cajiimay oo si qurxoon usoo bandhiga oo kala duwanaa jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa in aan si kooban aan u iftiimiyo hadduu rabo qofku danta uu leeyahay inuu gaaro, sidee lagu gaaraa, maxayse yihiin tusaale ahaan qodobada ama tilmaamaha ay leeyihiin dadka guulaystay oo dantii ay lahaayeen iyo meeshay rabeen dadka gaara ama gaaray, tilmaamaha lagu yaqaan, si qofku uu uga faa'iidaysto, si tilmaantaasoo kale asna uu yeesho. Guulaysiga markii luqad ahaan ay fasiri tagaan, waxaa laga wadaa, yidhaahdeen, qofku inuu gaaro wixii uu ku taamayey ama qalbiga uga jiray oo uu rabay inuu gaaro, waxaas oo ah tusaale ahaan wax gool ama himilo qiimale, wax qiimale oo qofku uu rabay tusaale ahaan inuu gaaro. Marka oo uu sidaas rabay qofku, markuu waxaas gaaro ayaa waxaa la yidhaha qofkaasu waa guulaystay. Guulaysigu iyo qofku meeshuu rabay inuu gaaro waxay ku xiran tahay hadba wuxuu qofku rabo. Waxa ugu weyn tusaale ahaan oo qofku rabo waxay tahay qofku inuu Ilaahay raalli geliyo oo janno uu helo. Waa wax hortiisa ka muuqda oo uu rabo, sida nalkaasoo kale ugu muuqda oo uu rabo inuu gaaro oo hubsado inay gacantiisa soo galeen. Waad aragteen dadka markii tartamo iyo wax la qabto, qofaa la yiraa waxaa raayay oo guulaystay qof hebel, gacanta kor loo qaadaa. Macnaa qofkaas wuxuu gaaraa farxadda iyo raynraynta iyo meel uu istaagu waayaa, sababtoo meeshuu rabay ayuu gaaraa, ayuu tegay meeshuu rabay oo dantan arrintan uu ka lahaa ayuu gaaray. Qofku marka waxaa jira waxa uu rabo ma dhammaadaan. Tusaalaan qofku jannow tusaalaan u socdaa ama danuu leeyahay. Waxaa jira meelo kala duwan oo qaybo sida jaranjartoo kale waay najaaxu. Waxaad gaaree tusaale ahaan qayb aad rabtay, markaad qaybtaas gaarto haddana qayb kalaad rabe. Tusaale ahaan hadda nin tusaale ahaan halkan dadka jooga qof kamida oo wiila ama gabara ayaa wuxuu ku taamaa oo qalbiga uga jira oo uu rabi lahay inuu gaaro inuu guursado oo gabar fiican oo wanaagsan oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa inuu guursado.
Gabadhii waxay rabtaa wiil noocaasa, noocaasa, noocaasa inay guursato. Waa wax shayga u muuqda qofku oo uu rabo inuu soo taabto. Markuu soo taabto wuxuu ma dhammaanayaan, haddana wuxuu rabaa in noloshii tusaale ahaan ay noqoto nolol wanaagsan oo dad isqadariya oo isxushmeeya oo isjecel oo maaragtay nolosha macaansada oo ku dhadhansada inay noqdaan, inay ilmo dhalaan. Wixii marka waa jaranjar socota. Marka ujeeddadu waxay tahay qofku inuu jaranjartaas ku socdo oo uusan dib u dhicin una istaagin. Guulaysigu waa intaas. Marka waxaa la rabaa qofku waxa uu rabo. Qofaa wuxuu rabaa tusaale ahaan inuu wax barto, qofaa wuxuu rabaa inuu Ilaahay caabudo, qofaa wuxuu rabaa inuu janno tusaale ahaan galo, qofaa wuxuu rabaa in qoys fiican uu helo oo uu ku guulaysto qoyskii uu abuuray, qofaa wuxuu rabaa in qoyskii laftirkiisa uu hadda abuuristiisii ku guulaysto, qofaa wuxuu rabaa inuu dhaqaalo badan helo. Dadku waxa ay rabaan oo ay rabaan inay gaaraan way kala duwan yihiin, laakiin waxa cabirka u ah inaad guushii aada heshay oo aada waddadeedii gashay, waxaa lagu ogaadaa waxay tahay waddadaas inaadan meelna uga leexan, gadaalna u socon, oo aad waddadaas ku socoto. Cabirka iyo halbeegga lagu ogaado qof naajixa inaad tahay oo guulaystay waxay tahay inaad waddadaas aad ku socoto, shaygii aad u socotay waddada aad u maraydo oo kuu cad, inaad waddadaas haydo idan adigoon bidix iyo midig meelna uga jiirayn, isla markaasna aan ka istaagin shaygii oon isdhiibin. Guulaysiga iyo qofku waxa uu ku taamayay oo himiladiisa ahaa inuu gaaro waa wax dadka ay dhan ay jecel yihiin. Qof walba waa jecel yahay wixii uu rabay inuu helo. Qofaa lacag jecel in la yidhaahdo malaayiin lacag u helay. Qofaa jecel in ilmihiisii oo uu soo tarbiyeeyey inuu arko isagoo maaragtay ay wax u barteen, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, diintoodu wanaagsan tahay, caafimaadkoodu wanaagsan yahay, dhaqankoodu wanaagsan yahay, meel fiican iyo position fiican bulshadii ka galeen, inuu ilmihiisii arko oo uu yidhaahdo: "Alxamdu lilaahi, waxaan aaminsanahay in aan shaqadii aan soo waday aan ku guulaystay." Qofaa halkaas raba. Qofaa raba inuu lacag badan helo. Qofaa raba inuu noqdo siyaasi oo dadkiisii iyo dalkiisii anfaca, oo qofku markuu siyaasi maqlo qofka maskaxdiisa kusoo dhacayo uu noqdo. Qofaa wuxuu rabaa haliyey inta jilicsan iyo dadka taagta daran caawiya oo garab u ah, oo markii dhibaata dhacdo oo loo baahdo qof dadka caawiya, qof maskaxda kusoo dhaca. Qofaa raba inuu waxaas uu ku riyoonayo uu gaaro, uu xaqiijiyo. Qofba wuxuu rabaa. Qofba wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof wax yaqaan oo aqoon ballaaran oo durugsan leh oo dadka iyo dadkiisa iyo adduunyadoo dhan uga faa'iideeyo. Qofba wuxuu rabaa inuu gaaro, laakiin guulaysigu ma lahan shuruud marka hore aadan kusoo geli karinba ma leh. Tusaale ahaan, waa inaad baasaboor noocaasa haysato, waa in waalidkaan noocaas yihiin, waa in kalarkaagu noocaas yahay, waa inaad lacag intaas la eg haysato. Ma lahan. Guulaysigu wuxuu ka bilowdaa inaad adigu rabto. Guulaysigu ma ahan wax la dhaxlo. Aabbahaa hadduu ahaa aabbe guulaystay oo danihii uu lahaa iyo adduunyo iyo aakhiraba meel fiican ka gaara hadduu ahaa, aabbaha kuma dhaxal sii karo adigu haddaadan rabin. Wax la kala dhaxlo maahan. Guulaysigu wax la iibsada maahan oo intaad suuqa tagto inaan aniga waxbarashada ku guulaysto, inaan diinta ku guulaysto, inaan noqdo lamaano fiican oo tusaale ahaan inaan noqdo aabbo fiican, inaan noqdo ilmo fiican, waxaad soo iibsan karta maahan. Wax la isku tallaali kara maahan. Dadku qofku waxyaaba waxaa jira qofku hadday ka maqan yihiin, sida fitaminada qaarkood oo kale, qofka la laqsii karo ama lagu tallaali karo. Wax lagugu tallaali karo maaha. Waxaa lagu samayn karaa oo keli ah inaad noqoto qof guulaystay oo naajixa inaad noqoto. Waddada ayaa lagu xaari karaa, waa lagugu caawi karaa. Jawiga iyo environmentiga ayaa waxaa laga dhigi karaa mid aqbali kara oo munaasib u ah inaad guulaysato. Wixiyaa lagu diyaari karaa. Tusaale ahaan, hooyada Waxay awoodaa inay buugtii kuusoo gado. Aabbaha wuxuu awoodaa inuu tusaale ahaan lacagtii iskoolka kaa dhiibo, in gurigii miiskii iyo kursigii aad wax ku dhiga lahayd laguu dhigo, in buugtii laguu keeno, in shaaha laguu soo dhigo. Intaas dhan ciddu way awoodaa, laakiin ciddu awood uma leh inay ay adiga inta qoorta ku qabtaan aad wixii akhrido ood fahamto. Taas ayagu awood uma leh. Taas waa wax adiga kugu xiran. Waa laguu diyaari karaa inaad noqoto qof guulaystay, laakiin qofuna adiga kaama dhigi karo qof guulaystay. Intuu galaa guulaysigu? Guulaysigu ama najaaxa wuxuu galaa nolosha qaybaheedoo kala duwan. Inaad ku guulaysato dhaqaale ahaan, inaad ku guulaysato qoys ahaan, inaad ku guulaysato diin ahaan, inaad ku guulaysato ilmo ahaan, waalid ayaad leedahay, inaad ku guulaysato xiriirka aad dadka la leedahay. Waa qaybo kala duwan. Inaad siyaasadda ku guulaysato, inaad tusaale ahaan aqoonta iyo waxbarashada ku guulaysato, waxaasoo dhan meel kastuu galaa oo nolosha qaybaheeda ka mid a. Laakiin marka la rabo guulaysiga, waxaa jira qof meel ku guulaystay laakiin meelaha kale ku fashilan. Tusaalehaan, qofaa ku fiican dhaqaalaha. Dhaqaalaha wuxuu raacay tusaalehaan qodobada aan sheegi doonno iyo tillaabooyinka aan sheegi doonno qaaday. Xagga dhaqaalaha wuxuu noqday qof guulaystay oo gaaray meel fiican. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku xun yahay xaaskiisu inay ka sheegato inuu gacan adag yahay oo in gacantiisa la jabiyo maahana aysan wax ka soo baxayn. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu ku xun yahay oo tusaale ahaan ilmihiisa uusan aabe wakti la qaata oo ilmihiisa jecel ahayn, oo maruu bari iyo koonfur u socdo, oo uu lacag keliya hortiisa waxa uu arko indhihiisu ay qabtaan waa lacag keliya. Meel lacag lagu sheegay ayuu raadaarka iyo maaragtay shaashadiisu lacagta bisay aragtaa. Ilmo ma arko, islaantiisa ma arko, waalid ma arko, dad kale ma arko, xalaal ma arko, wuxuu arkaa lacag. Qofaa ku fiican oo ku guulaysta laakiin lacagta inuu gaaro, laakiin ku xun meelihii kale. Qofaa ku fiican tusaale ahaan inuu noqdo qof ku guulaystay qoyskiisii, laakiin ku fashilmay diin ahaan. Tusaale ahaan, waa aabbo fiican, ilmihiisu ay jecel yihiin, xaaskiisu jeceshahay, qoyskaas wuxuu rabay in badan u sameeyey, laakiin wuxuu ku fashilan yahay diin ahaan. Waad aragteen dadku markuu qofku dhinto waxaa la yidhaha ilaahu jannadiisii, ilaahu waxaasi. Jannadan haddaadan soo shaqaysan ma ahan wax la iibsado ama layska hela ma ahan qof. Laakiin haddaad rabto guulaysiga dhammaystiran oo aadan dhinacna u badnayn, haddaad rabto saddex meelood siyaabo kala duwan ay uga hadlaan dadka waxaan ayagu expertiga ku ah, khubarada ku ah, laakiin qaab dadku fahmi karaan ayaan usoo sameeyey. Saddex shay ayaan waxaa isiri lagu cabiri karaa qofkaanu inuu yahay qof dhammaystiran oo guushiisu ay tahay guul isku miisaaman. Saddexdaas meelood haddaad iska fiirido, haddaad saddexdaba ku fiican tahay, khalaas, waddadaas ku soco, waddo fiican aad haydaa. Qayb waxaa weeye in aad xiriirka kaala dhexeeya adiga iyo Ilaahay inaad ku fiican tahay. Qofkaas waa naajix haddii Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya uu yahay sidii la rabay. Inuu Ilaahay xiriirka idinka dhexeeyey uu fiican yahay iyo inuu xun yahay adigaa ogaa karaa. Sideed ku ogaa kartaa? Laba shay bis isweydii. Ilaahay wax uu ku amray oo uu ku yidhi sameeyaa jira, ma samayda? Ilaahay wax uu ku yidhi ha u dhowaan oo ha samaynaa jira, ma iska ilaalida? Labadaas bis haddaad samaydo, macnaheeda adigaa tig sii kara inaad adiga xiriirka adiga Ilaahay aad leedihiin inuu fiican yahay. Ilahay wuxuu ku yidhi tusaalaan salaadii iyo soonkii, zakadii, inaad dadka si fiican ula dhaqanto, inaad waalidkaa baari u noqoto. Tiri adigu wixii Ilaahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu dhinaca kale ku yidhi tusaalahaan zinadii ha samayn, dadka ha dhicin, dadka ha dhibin, sidaan ha samayn, sidaan ha samayn. Haddaad intaan fiirido, labadan liis ay fiicnaadaan, adiga xiriirkaaga Ilaahay aada la leedahay waxaa tahay qof naajixa oo guulaystay, jannadana ay uga hartay keliya inuu dhinto. Waaba sii carfanee, waaba sii carafsaneeba. Waa qayb. Qaybta labaad waxay tahay xiriirka aada naftaada la leedahay. Haddii naftaada xiriirka aada la leedahay u fiicnaado oo naftaadas inay xiriirkeeda aada la leedahay uu fiican yahay, sidee lagu ogaadaa iyadana? Iyadana waxaa lagu ogaadaa naftaadu waxay leedahay qaybihii haddiita la sheegay, inaad adiga jirkaagii, caqligaagii, tusaalaha naftaadii, Qaybahaas kala duwan sida aad ula dhaqanto, haddii qayb walbaba raashinkii ku fiicnaa aad siido, waxaa tahay naajix. Tusaale ahaan, jirkaaga waa ka taxadartay oo caafimaadkaaga waad ka taxadartaa. Caafimaadkaaga inaad ka taxadarto, dad waxaa laga yaabaa shaqadooda taaba inay joogaan, shuruudaha ay leedahay iyo sida naftaada caafimaadkaaga looga taxadaro waa wax la yaqaan. Tusaale ahaan, cuntada aad cunayda inaad kontarosho, maxaa la yidhaha, goorta aad cunayda inaad kontarosho, cab inta aad cunayda inaad kontarosho, jirkaaga sida waxaasoo dhan. Haddaad jirkaaga ka taxadarto oo aad siido wuxuu u baahan yahay, kana ilaalido waxa khatarta ah, caqligaaga aad kordhido oo aad ku kordhido caqligaaga, sideed uga taxadari kartaa oo aad usii kartaa fitamiinada iyo daawooyinka u baahan yahay iyo raashinka u baahan yahay? Sideed usii kartaa caqligaaga? Waxaad ku kordhi kartaa inaad aqoon badan ku shubto. Haddii aadan ku shubin, qaybtaasu way hagaase ama waxay noqone qayb taag daran oo eber ah. Waxaad arkay marka qofkii isagoo weyn oo da'diisu weyn tahay, laakiin aqoon caqli xaggan aan weligiis aan kobcin, oo markuu hadlo aad is leedahay inuu iska aamusaa u fiicnaa lahayd. Qaybta saddexaad waxay tahay, tusaale ahaan, ruuxdaadii. Ruuxdaadii maxay quudataa? Iyadu cuntaa, waxay cuntaa Qur-aanka, waxay cuntaa Ilaahay dikrigiisa, waxyaabahaasay ku bulaashaa ay ku fiicnaataa. Adi haddaad naftaada marka xiriirka aad la leedahay aada wanaajido, iyadana waad saxe. Qaybta saddexaad waxay tahay xiriirka adiga iyo tusaalahaan dadka idinka dhexeeya. Dadku marka safay ku jiraan, way ku kala sokeeyaan. Qaybta soke, qaybaba qayshay qaybtii ka dhowdahay haddaad ku guulaysato ayay ka qiimo badan tahay waxa ka dambeeya. Dadku safay ku jiraan. Waxaa adiga ku dhalay labadii waalid, adigu jirkoodii qayb ka mid ahoo kalaa tahay. Haddaadan u fiicnayn labadii waalid, waxaa tahay qof faashil ah, waad fashilantay, naftaa kugu jirta. Adigu qiyaas, gacantan adiga kugu taal ama lugtan kugu taal oo caafimaad qabta, hadday amar diidda samaydo, tiraa "Anuu ma dhaqaaqayo," lugta adaa iskale, waa jirkaaga xubin ka mida, waxay tiri "Anuu ma dhaqaaqayo," maxaad dareemi lahayd? Adoo inaad socoto rabta, adigoo bahal ku ceyrsanayo, adigoo dan leh, adigoo daahsan, hadday lugtu tiraa "Go-aan waxaan ku gaaray maanta inaana dhaqaaqin," waa khasaaro. Inaad cunto cuntaad rabta, gacantii aad tiri "Aniga xoog ba uma helo maanta inaan shaqo qabto." Waalidka adigu waxaa tahay qayb iyaga ka mid ah. Haddaad ku xumaato, sidaasoo kale aad noqonay. Waalidkaa ugu horreeya oo adigu qayb iyaga ka mid ahaa tahay, waa in aad hubsato inaad ku guulaysatay, inaad dhinacaas aad tahay qof guulaystay, waad taabatay. Saddexaa lagu ogaadaa marka taas, inaad adiga iyo waalidkaa xiriirka aad leedihiin aad ku guulaysatay. Saddex bisaad ku ogaa kartaa. Waxaad ku ogaa kartaa wax kasta oo ay rabaan oo aad awooddo, waxna kuu dhibayn, inaad samaydo. Wax kasta oo ayagu ay rabaan, hadal ha noqoto, gacan ha noqoto, inaad raacda ha noqoto, waxay rabaan ha noqdeen, waxay iyagu jecel yihiin inaad samaydo, adna aan wax kuu dhibayn inaad samaydo. Wax kasta oo iyaga wuxuu dhibaya inaad ka celido. Laba soo maaha? Ilahay muxuu yidhi? Waqadaa rabbuka, aayaddii walaalkaan haddiita u akhriyey, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaanan. Markay sii jilicsanaadaan maxaa la yidhi? Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma, number 1, falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariiman waqfid lahuma janaaxa dul. In aad ka ilaalido wax kasta oo iyaga dhibayo. Aayadda inta la diidan yahay oo dhan, ha samayn, ha samayn, ha samayn, ha samayn leeyahay, kulli waa wax dhibayo, ama jirkooday dhibayaan ama maskaxdooday dhibayaan. Kow, waalidkii waad ku guulaysatay. Markaad ku guulaysato waalidkii, waktiga deg dega, maadaama aad adinkuna dad maaragtay intaas cilmi qurqurinayay oo khayr u taagan aad ahaydeen, waad fahmi karta. Waxaa kugu xiga ilmahaaga oo adiga qayb kaa mida iyo xaaskaaga. Haddaad qoyskaaga ku guulaysato, naajixa tahay. Walaalaha ku xiga oo kugu xayndaabka kugu hareereysan ah. Waxaa ku xiga qaraabadii, waxaa ku xiga dadkii dariskaaga, waxaa ku xiga Soomaalidii iyo tusaalan saasoo kale. Waa safafkaas isku xiga. Waxaa la rabaa qayb walba Waajibka iyo xuquuqda ay kugu leeyihiin way sii yaraane. Mar kasta oo qofku durgo, xuquuqdiis waa sii yaraane. Mar kasta uu soo dhawaadana, waxaa badanaya waajibka kaa saaran. Kow, saddexdaas qaybood xiriirka aad dadka la leedahay, dadkaas waxay noqon karaan dadkii ku dhalay, waxay noqon karaan dadkii adigu aada dhashay, waxay noqon karaan dadka kugu hareereysan, waxay noqon karaan dadka taladooda ay adiga gacantaada ku jirto. Madaxweynaad tahay, shirkadaad madax ka tahay, iskoolaad macallin ka tahay, dadaad xukuntaa, dukaanaad aad madax ka tahay, dadaad xukuntaa, dadkan aday amarkaaga ku shaqeeyaan. Xiriirka aad dadka la leedahay inuu wanaagsanaado, xiriirka aad naftaada la leedahay inuu wanaagsanaado, xiriirka aad Ilaahay la leedahay inuu wanaagsanaado. Saddexdaas waxaa jira xadiid ay ka muuqdaan oo saddexda laysugu geeyo, oo ah nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid Tirmidi uu wariyey, xadiid Abi Dar, nabiga wuxuu igu yiri, uu yidhi: "Ittaqi llaha xaythuma kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Qaybta koowaad waa saddex qaybood. Ittaqi llaha xaythuma kunta, bimacnaa meel kastood joogto inaad iska jirto ood iska ilaalido si uusan Ilaahay rabin inaad samaydo. Saacaddaad rabto, meeshaad rabto, waqtigaad rabto, da'daad rabto joog, iska ilaali inaad iska jir inaad Ilaahay wuxuusan rabin aad samaydo. Qaybtaas waa xiriirkii adiga iyo Ilaahay kala dhexeeyey. Maxaa ku xiga? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Macnaa haddaad adiga qaldanto oo naftaada aad dhibaato gaarsiido, horay ka daawey oo dembigii kaa dhacay toobadkeen iyo inaad naftaada aad dib aad u dhayato oo dib u daaweysato, horay ka samey. Waa xiriirkii naftaada. Kan saddexaadna maxaa la yidhi? Wakhaaliqi innaasa bikhuliqin xasan, macnaa dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Sida u kala muhiimsan yahayna haddii taan horay usoo sheegay. Dadka guulaystay ayaan insha Allah ku xijinaynaa tilmaamaha ay si haddaad dan leedahay oo aad rabto shay inaad ku guulaysato, maxay yihiin tillaabooyinka la rabo in la qaado? Guulaysigu, nin la yidhaahdo Jim Rohn ayaa oo ay ku yidhaahdeen waa nin xagga falsafadda cilmiga la yidhaha horumarinta, macnaa qofka naftiisa nin aada khatar uga ahay, waxay ka sheegaan inuu yidhi guulaysigu ma ahan wax sixir ah oo tusaale ahaan la sheeg sheego, wax aan la arki karin, lana taabo karin, lana gaari karin maahan. Ma ahan waxaan la oqoon oo meel loo raaca aan lahayn maahan. Guulaysigu waa natiijo caadi ah oo ka dhalata qofku inuu dabaqo oo uu sameeyo mabaadi iyo tusaale ahaan qawaacid iyo waxyaabo arrimo aas-aas ah oo aan shay oo nolosha aasaas u ah. Qofku hadduu sameeyo wax najaaxu waa wax la gaari karo iyo guusha. Dadka guulaystay adduunka meeshay rabaan, qaaradday rabaan ha joogeen, da-doodu intay rabto ha la ekaato, jinsiyadday rabaan ha yeesheen, marka la fiiriyey oo isha la mariyey, waxaa jira tilmaamo ay ka siman yihiin oo qof kasta oo guulaystay haddii dib loo raaco lagu arkay, haddii qofku hadda u raacana uu ka mid noqon karo. Tilmaamahaas maxay yihiin? Dadkaas waxay raacaan dhowr tillaabo ayay qaadaan, dhowr arrimood. Marka koowaad, mar walba waxay isha ku hayaan oo maanka ku hayaan oo ay og yihiin waxay rabaan. Qofku naajix ma noqon karo wuxuu raba haddaysan u caddayn. Tusaalahaan, qofku inuusan wuxuu raba aysan u caddayn, maxaad ku fahmay? Tusaalahaan, qofa hadda baxaa gurigiisa, intee u socotaa? Wallaahi meel heblan tagaa, inaan un waktiga soo dilan rabaa, dadka iskala soo wax inuu la-yahu tabaa, wax gaarana ma rabo. Haddii banooni la ciyaarayo wuxuu ka ciyaaraa, haddii dad la caayayo wuxuu ka caaya, haddii fadhi kudura la fadhinayo, wax kasta uu diyaar u yahay. Sababto isagu wax gaarahu rabay ma jirto. Waa aragteen dhaqamada qaarkood waxay yidhaahdeen aderees gaara ood u socotay hadduusan jirin, wadda alla waddadaad rabtaad qaadi kartaa, sababto aduu meelna uma socotid. Haddaa hadda tiraad tusaalahaan anuu magaalo hebel aan u socdaa ama aderees hebel, meel walba ma aadi kartid. Adoo Birmingham u socda tusaale ahaan, Holland ma aadi kartid iyo Faransiiska kama soo jiray kartid. Waddo gaar oo loo raacay leeda, laakiin meelaad u socotaa haddaysan jirin, meeshaad rabtaad aadi kartaa. Horta waa inay jirto wax qofka isha uu ku hayo oo uu rabo inuu gaaro. Su-aala idin weydiina: qof ma jiraa waxuu rabo aan aqoon?
Wax u cad oo uu rabo inuu gaaro, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, ma jirtaa? Hadda innagu halkan markaan magaaladan imaanaynay, addresska waxaan soo gashanay taleefonka. Halkaanaan usoo soconnay, meel kale uma aanan socon. Magaalada northkeeda iyo meelaha kale ma aadin, hal meelaan noo caddeed. Ma jiraa? Okay, sida kalea undhiga, ma jiraa qof yaqaan waxa uu rabo oo aan bidax iyo midig uga jiranay u cad, aan uga jiraynayn oy u caddahay? Ma jiraa? Tusaale, hal qof tusaalaha sheego. Waxaan rabnaa si ay u noqdaan wuxuu wax la taaban karo. Tusaale ma tusaale ahaana laga wada hal qof oo yaqaan exactly wuxuu rabo. Allahu akbar! Walaalkeen Cabdixaafid wuxuu yidhi inaan Ilaahay la kulmo. Macnaheedu wuxuu rabaa inuu Ilaahay la kulmo isagoo raalli ka ah. Mar haddii Ilaahay raalli ka yahana, wuxuu ku siinaa waxaad adiguna raalli ka noqoto, aad ku noqoto.